Marka qof dilaa ahaa oo dhiigacab ahaa oo maxaa la lahay dad badan soo laayay, kadib in maxaa la lahay bulshadii lagu dhex fasaxo oo maxaa la lahay ku dhex noolaado, oo marar qaarkood wasiir uu noqdo, maxaa la lahay xildhibaan uu noqdo, agaasimo uu noqdo, taliyo uu noqdo, oo dadkii uu soo xasuuqi in madax uu u noqdo, waa nasiib darada waddanka taalla waaye. Wuxuu iska dhigayay qof soo goostay oo dowladda la shaqaynayay. Marka wuxuu dilayay qof walbo Shabaab intay mar tashkiiliyeen ka soo laabto oo fikirkooda kusoo qanci waaye ayuu dilayay. Markii dambena wuxuu dilay taliya la dhahay taliya Cali Yare oo reer Madiin ahaa, oo maxaan lahay aad loo yaqiinay, oo Madiina berihii dambe ka shaqaynayay, oo ciidamadii markii ay ka dhammaysteen markii dambe inay ayaga dileen oo qorshe ay lahaayeen oo waxay usoo direen dowladda markuu u fuliyey, si haddana maxaa la lahay xogtiisa aysan meelo kale u aadin, ayagaa ku tagayaa la lahaa.
Maanta golaha shacabka waxay si aada uga doodeen arrinta ku aadan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin marka sanad kasta la xuso oo loogu barordiiqo dadkii ku nafwaayey qaraxaasi. Doodda ayaa qayb ka ahayd. Waxaad ka dhawaajisay in markaa xubnaha ka soo goosta kooxda Al-Shabaab ee dowladda isku soo dhiiba in weli dowladda ay markaa lid ku yihiin oo Shabaab u shaqeynayaan. Bal arrintaas si kooban faahfaahin kooban inooga sii.
Arrintaas waa iska caddahay. Sideedaba fikirkan khawaarijka ah fikir waay, ma aha maxaa la lahay qof qori intuu qaatay keliya wax qof dilaya ama kale isqarxinaya. Maxaa la lahay waxay ku socdaan fikir, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee muwaxidiinta inay gaali yihiin oo inaysan maxaa la lahay muslimiin ahayn. Marka qofka hadduu meesha gaara, soo noqoshidiis waa adag tahay. Intooda badan markay soo laabtaan, maxaa la lahay waxay iska dhigaan ayagaa soo dirsada, waxay iska dhigaan maxaa la lahay in ay is soo dhiibeen oo dowladda u imaadeen, laakiin dowladdii ay maxaa la lahay iyo shacabkii Soomaaliyeed ayay khiyaanayaan, sii lagooyaan. Waxaan haynaa maxaa la lahay dhacdooyin badan. Waxaa ka mid ah ninka daadi aan ka sheekeynayay Jabaan. Waxaa ka mid ah saraakiil badan oo hay'adda NISA intay imaadeen dukumiintiyadeeda qaatay, maxaa la lahay kadib goostay. Kuwo badan oo maxaa la lahay markii la yiri hal isbaaree maxaa la lahay hebel iyo hebel, intay markay ogaadeen inay baaritaan uu ku socdo goostay badanaa jira oo dib u laabtay. Marka kuwo badan oo dhaqan celinta intay soo mareen kadib haddana maxaa la lahay shaqadooda dib u bilaabayaa jira. Waxaa la ogaaday maxaa la lahay baaritaan hadda ka hor la sameeyey, xilliyada ugu badan ee maxaa la lahay qaraxyada Muqdisho ay ka dhici jireen waayadii hore, intaan kaamirooyinkan iyo maxaa la lahay kontarooladan badan la sameynin, waxay ahaayeen markii lasoo fasaxa kuwa dhaqan celinta ku jira magaalooyinka oo dhan saas waaye. Marka kooxdan maxaa la lahay kansar waaye, in shacabka Soomaaliyeed laga jara unbay istaahilaan. Laakiin nasiib dare waxaan joognaa waddan oo mararka qaarkooda si un haddaa u fiirisid dembiyada la isku abaalmariyo.
Waayahay, goormee dhacda marka arrinta sarkaalka Jabaan? Goormuu soo goostay howshaasna goormuu ayuu ka shaqeynayay xilligaas?
2009-kii iyo 10-kii ayuu ahaa. Madiinuu ku noolaa, Madiinuu yimid. Wuxuu iska dhigayay qof soo goostay oo dowladda la shaqaynayay. Marka wuxuu dilayay qof walbo Shabaab intay mar tashkiiliyeen ka soo laabto oo fikirkooda kusoo qanci waaye ayuu dilayay, asoo ka dhigaya qofkan Shabaab uu ahaa. Qofkan waa iska muuqataa, wuu baxay, maxaa la lahay Shabaab beriyuu maqnaa, markuu soo laabto uu soo goosto isla markii uu dilaa.
Marka ciidanka ka tirsanaa?
Wuxuu u shaqaynayay maxaa la lahay Shabaab.
Ciidanka oo sarkaalku ka ahaa?
Wuxuu ciidamada dowladda ula shaqaynaya, gaar ahaan NISA ayuu maxaa la lahay ayaa caawinaysay. Markii dambena wuxuu dilay taliya la lahay taliya Cali Yare oo reer Madiin ahaa, oo maxaa la lahay aad loo yaqiinay, oo Madiina berihii dambe ka shaqaynayay, oo ciidamadii maxaa la lahay waa hore maleeshiyaadka ahaa, laakiin markii dambe la qarameeyey. Ninkii dambe haddana markii dambe Al-Shabaab uu isu dhiibay. Marka waxaa la sheegaa inay ayaga maxaa la lahay markii ay ka dhammaysteen markii dambe inay ayaga dileen oo qorshe ay lahaayeen oo waxay usoo direen dowladda markuu u fuliyey, si haddana maxaa la lahay xogtiisa aysan meelo kale u aadin, ayagaa ku tagayaa la lahaa.
Marka hadda wixii Shabaab ka soo goostay xitaa waxaa aad leedahay khatar ayay dowladnimadu ugu jiraan.
Xaqiiq waay, khataray dowladnimadu ku yihiin. Marka adduunka qofkii wax yar lay dhaca, dukaan ka dhaca, blacklist yaa la geliyaa, xitaa adduunka shaqo lagama siiyo. Marka qof dilaa ahaa oo dhiigacab ahaa oo maxaa la lahay dad badan soo laayay, kadib in maxaa la lahay bulshadii lagu dhex fasaxo oo maxaa la lahay ku dhex noolaado, oo marar qaarkood wasiir uu noqdo, maxaa la lahay xildhibaan uu noqdo, agaasimo uu noqdo, taliyo uu noqdo, oo dadkii uu soo xasuuqi in madax uu u noqdo, waa nasiib darada waddanka taalla waaye. Laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka Soomaaliya in afkaartan maxaa la lahay Soomaaliya baabi'isay ee waddankan dhibaatadan ku hays In laga guuleysto oo kansar camal la isaga jara, insha Allah.
Hadda wasiirka oo diinta iyo awqaafta maxaa leedahay, xilkan uma qalmo miyaa leedahay?
Ani wasiirka ma dhihin, laakiin qof walbo fikirkaas, maxaa la lahay, oo ka yimaado oo maxaa la lahay, waxaa ka fiican, maxaa la lahay, dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanada jooga, maxaa la lahay. Laakiin qof maalin dhoweed, maxaa la lahay, dembiile ahaa oo aan maxkamad la saarin, dadkii uu xasuuqay, maxaa la lahay, aan loo qisaasin, in haddana, maxaa la lahay, lagu abaalmariyo, maxaa la lahay, waa nasiib darrada waddanka taala ayay ka mid tahay. Waxay ka soo bilaabatay waagii hogaamiye kooxeedyada ilaa hadday socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaalidan tihan aan ku jirin inaan ka baxno oo waddankan amnigiisa iyo ammaankiisa xoog la saaraan rajaynayna, insha Allah.